Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada lix dal, kuwaasoo Soomaaliya ay usoo magacaabeen dalalka Guinea, Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo Zambia. Danjirayaasha cusub ee madaxweynuhu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga ayaa kala ah: 1, Danjiraha Jamhuuriyadda Guinea; 2, Danjiraha Dowladda Ireland; 3, Danjiraha Dowladda Romania; 4, Danjiraha Boqortooyada Spain; 5, Danjiraha Dowladda Switzerland; 6, Danjiraha Jamhuuriyadda Zambia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada cusub ku soo dhaweeyey Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan, isagoo sheegay danjirayaasha in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay iskaashi dhow la yeelato dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Dhanka kale, safiirada cusub ayaa dhankooda tilmaamay in ay xoogga saari doonaan horumarinta labada dhinac, iyagoo u mahadceliyey dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran iyo qaabilida wanaagsan loo sameeyey.